Ninkan hadda intaan ogaaska laga dhigin ama boqorka laga dhigin ama madaxweynaha laga dhigin, nin caadi baa dad ka mid ahaa, awood ma lahayn. Qof hadduu wax yeelo qofkuu iska dhicin karaa, laakiin markii la boqoray madax laga dhigay, maxay tahay awoodda zaa'idka uu leeyahay oo aan ninkii la iska dhicin karin? Inaan ciidan badan la helo maaha, la iskama dhicin karo. Ciidankiisa ciidan u dhigma ilaa la helo. Maxaa keenay madaxweynayaasha iyo ogaasyada iyo boqorrada iyo xoogga maxaa u yeelay ay intaa ku dhaaranayaan oo dad ku handadahayaan oo ay wadamo ku weerarahayaan? Waxaasoo dhan waxaa weeye waxay haystaan xoog bay haystaan. Ninka yidhahda marka waa kala reebayaa caamadaas boqorka xoojinaysa iyo boqorkii baan kala reebayaa yidhahda, wuxuu la mid yahay qofkii yidhahda dadka bani aadamka ah caqliga buu gaalnimada ku doortay, madaxa keliya dembiilaha, inta kale dembi male. Oo gaalka yaan laga taabanin xubnaha kale, yaan fallaar lagu tuurin, maxaa yeele waxay ku dhacaysaa lugta iyo xabadkii ay ku dhacaysaa, oo markaasna iyaguna waxba ma sameyna, madaxa keliya dembiile ah. Qof saas leh oo kale uu la mid noqonaya, mana aha saas xaqiiqadu. Waxa weeye bahalkan libaaxan kugu soo ordahaya xubnihiisa o dhan waa shaqaynayaan, inkastoo madaxu ku cunayo, afku ku cunayo oo cidiyaha kugu dilayo, xubnaha kalena waa xoojinaya. Haddii dhabarka laga jebiyo ma shaqaynayo, hadhow waa istaagaya. Madaxduna waa saas, haddii caamadiisa laga adkaado, dagaalka lagu jebiyo, isagii miskiin buu noqonaya, waa isdhiibaya ama waa cararaya. Xoogga uu ku socdaaba waa dadka, macnaha dadka weeye. Marka saddexdaas noqdo insha Allah waa ka gudbayna. Noqdada saddexaad laga fahmayana waxaa weeye Ilaahay reer Maka o dhan buu isku qabtay, oo waxaa la yidhi dadka mu'miniina waxay leeyihiin, dad mu'miniina waxay leeyihiin rabbanaa akhrijna min hadihi alqarya, min hadihi alqaryati daalimi ahluha, ehelkeedu daalimka yahay, ilaahu naga saar. Qarya daalimaa la yidhi. Daraba allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumillaahi baa layidhi. Nicmooyinka Ilaahay qaryadaa ku gaalowday, fakafarat biancumillaahi faadaaqaha allahu, markaasaa Ilaahay dhadhan siiyey libaas aljuuci waalkhawf baa Ilaahay subxana wa tacala dhadhan siiyey. Walaqad jaa'ahum waxaa u yimid baa rasuulu minhum fakadabuuhu, waa beeniyeen, faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun, iyagoo daalimiina Ilahay cadaabkii ku qabtay. Marka qaryadaas fakafarad laleeyahay waxaa la yidhi qaryadu waa Maka, Nebi Maxamed baa loo soo diray, markaabay ku gaaloobeen. Dadka marka nebiga ku kufrinayaa waa ru'asada baa beeniyey, caamadiina been u sheegay oo diray oo nebigay ku direen, waxay yidhaheen kadaab weeye, saaxir weeye, Kaahin weeye, waxaasay caamada u akhriyeen. Caamadii warkooday maqleen, run bay moodeen, waa la dagaalameen nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadaab meeshuu maraba kadaab waa la tuuriyen jir caamada. Marka waxaa la yidhi waxaa dembigooda xambaaranaya nimanka madaxda ah, iyaguna naartii la gelayaan baa layidhi. Lama cudur daarin nimanka madaxdoodii baa qalad u sheegtay, madaxdii baa maaragtay tashkiilisay oo been u sheegtay. Waxa ma jiraan islaamka qofka ikhtiyaar buu leeyahay. Qofka waxaa soo gaartay nin odhanaya rasuul Allah baanahay, rabbigii ku abuur idin abuuray baa isoo diray, laabudda inuu waraystaa la rabay, yira maxaa lagula soo diray oo fiiriyaa la rabay, hadalkiisa inuu fiiriyo. Waa maqli waayeen, madaxdooda isaga qanceen, nebigii la dagaalameen. Marka nimankan marka waa kala dembi badan yihiin, laakiin naartay wada gelayaan baa Qur'aanku inoo sheegaya. Qaryadiina waxaa la yidhi fa kafarat biancumillaahi, nicmada Ilaahay maarata ku kufriday. Reer Bani Makhsuum Abujahal iyo madax u ahaa, waa adeeceen. Reer Cabdimanaaf waxa weeye Abu Sufyaan iyo Cutba bin Rabiic iyo Abulahab iyo hogaaminayay, waa raaceen, dadkooday raaceen. Qolo walbo Quraysh ka mid a waxay lahayd madax bay lahayd oo dadka u sheekaynaysa, oo ninka asaadiirul awaliina bixiyey qabiilu madax u ahaa macnaha, oo reer Cabdidaar uu maaragtay wuxuu u ahaa yani Nadr bin Xaaris hogaamiyaashoodu ahaa. Wuxuu ohan jiray Maxamed wuxuu sheegaya waa sheekooyin hore, anigu waa aqaanaa, wuu ohan jiray. Dadka marka caamada waxay kula jireen olole weyn bay kula jireen oo ka dhaadhicinayaan ninkan inuu kadaab yahay. Caamadina waa ku raacday. Saasaa qaryada waxay u kasbatay in la yidhaaho kafarat, qaryadaas waa qarya kaafira. Markii laga hajirayna waxaa la yidhi waxaa ku haray dad mu'miniin oo baa ka mid ahaa oo aan soo hajiri waayey, oo muslimiinta waxa jihaadka loogu gubaabinayo waxaa la yidhi maxaa ula dagaalami weydeen gaalada? Walmustadcafiina min alrijaali wanisaai waxay odhanayaan baa layidhi aladiina yaquuluun baa layidhi rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati daalimi ahlu, ehelkeedu daalimka yahay. Marka mar hadday madax iyo caamo israacsan ay meesha joogaan, oo ninka madaxda ahna inuu dadkan hanuunka ugu yeero garan waayo, baadida ugu yeero, caamaduna inay hanuunka fiiriso garan weydo oo ninka iska raacdo, qaryadaas qarya daalima weeye, qoomkaasna qowmulkaafiriin weye, waa qoom daalimiina oo naara weeye, naartiina kuga hadlaya. Marka nisbayntaa Ilaah isku qabanayo, ilaa badanaaba madaxdu wax yar weeye, 10% ma gaaraan, dad yar weeye nimanka ogaasyada ah haddii la tiriyo wax yar weeye, haddana furihii dadkii bay hayaan oo dadka o dhan ay kicin karaan. Qaryada marka haddii caamadu dembi la'aan tahay oo 90% ah ama ka badan, hadday dembi la'aan ahaan lahayd qaryata daalima ma istaahileenba in la yidhahdo. Maxaa yeelay niman yar baa daalimiin oo meesha jooga, laakiin dadweynahoo dhan waa bilaa dembi. Waxay noqon lahayd marka qarya daalima inaan lagu tilmaamin oo ka farad aan la dhihin, qaryadii waa gaalowday aan la dhihin bay noqon lahayd. Ilaahay caadil wey subxaana wa tacaala, laakiin Ilaahay qaryadaasoo dhan hal xukun buu siiyey, hal magac buu siiyey, qarya daalim uu yidhi, kafarad buu yidhi, kafarad biancumillah, nicmada Ilahay buu ku kufriday Ilaahay. Oo aayad kale Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala haddaan rabno idaa aradna an nuhlika qaryatan, haddaan qarya halaagayno, amarnaa mutrafiiha.
Nimankii mutrafiinta ahaa oo loo nicmeeyey oo madaxdii iyo ugaasyadii iyo dadkii maalqabeennada ahaa iyo kuwaas baa xumaatadu gashaa. Markaas waxay ku fafasaquu fiiha, fisqigay ku badiyaan, markaasaa cadaabkii xaq ku noqonayaa. Damarnaaha tadmiiran, markaabaan halaagaynaa buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Saas isku xiran yihin bani aadamka fitra ahaanbu waxa weye ma kala maarmo, isku xiran yihin. Marka qolo walba madax bay samaysan ku khasban tahay, laakiin waxaa la rabay markii xaq yimaado inay ka haraan. Ninka hadduu baatil ku adkaysto, baatilkiibay marka ku raaceen oo ku adkaysaa, xaqii bay radiyeen, la kala reebi maayo. Marka ku waaqo cudurdaar baa jira iyo xagga laga fiirinayo, waxaasoo dhan waa dadka rabaan nabadda raba oo rabaan nolol fiican iskaga noolaadaan oo dad ayn la diriirin raba weeye. Dadka markii xaqa loo sheego khusuumaa bilaabanaysa, shaydaan baa dadka badankii raacsan yihiin oo yani Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala inuu maaragtay kulligood inta badan inuu luminayo, qur-aankaa lagu sheegay. Banaanka inta badan marka shaydaan baa qalbiga u fadhiya, laabudda haddii xaqii la caddeeyo dadkii badnaa buu kicinaya, waa kugu soo jeedinaya. Halkaabaa waxa weye khusuumaa lagu khasban yahay. Ambiyada Ilahay khusuumay galeen, qaar baa la laayey, qaar baa magaalada laga saaray, saasay ahayd macna. Nuqdada saddexaadna caamo iyo waxaa arkaysaa madaxdii oo aan la kala reebeyn oo qaryadoodii qarya kaafira laleeyahay, qoomkiina qoom kaafiriin laleeyahay wey. Saddexdaa wejiba waxaa ku fahmi kartaa caamada iyo madaxda meel loo kala reebo male. Mar hadday baabul qiyaada tahay in meel loo kala reebo ma laha. Ninkan hadda intaan ogaaska laga dhigin ama boqorka laga dhigin ama madaxweynaha laga dhigin, nin caadi baa dadku ka mid ahaa, awood ma lahayn. Qof hadduu wax yeelo qofkuu iska dhicin karaa, laakiin markii la boqoray madax laga dhigay, maxay tahay awoodda zaa'idka uu leeyahay oo aan ninkii la iska dhicin karin? Inaa ciidan badan la helo maaha, la iskama dhicin karo. Ciidankiisa ciidan u dhigma ilaa la helo. Maxaa keenay madaxweyneyaasha iyo ogaasyada iyo boqorrada iyo xoogga maxaa u yeelay ay intaa ku dhaaranayaan oo dad ku handadahayaan oo ay wadamo ku weerarahayaan? Waxaasoo dhan waxa weeye waxay haystaan xoog bay haystaan, xoog bay haystaan. Ninka yidhahda marka waa kala reebayaa caamadaas boqorka xoojinaysa iyo boqorkii baan kala reebayaa yidhahdaa, wuxuu la mid yahay qofkii yidhahda dadka bani aadamka caqliga buu gaalnimada ku doortay, madaxa keliya dembiilaha, inta kale dembi male. Oo gaalka yaan laga taabanin xubnaha kale, yaan fallaar lagu tuurin, maxaa yeele waxay ku dhacaysaa lugta iyo xabadkii ay ku dhacaysaa, oo markaasna iyaguna waxba ma sameyna, madaxa keliya dembiile ah. Qof saas leh oo kale uu la mid noqonayaa mana aha saas xaqiiqadu. Waxa weeye bahalkan libaaxan kugu soo ordaya xubnihiisa dhan waa shaqaynayaan, inkastoo madaxu ku cunayo, afku ku cunayo oo ciddiyaha kugu dilayo, xubnaha kalena waa xoojinaya. Haddii dhabarka laga jebiyo ma shaqaynayo, hadhow waa istaagaya. Madaxduna waa saas, haddii caamadiisa laga adkaado dagaalka lagu jebiyo, isagii miskiin buu noqonaya, waa isdhiibaya ama waa cararaya. Xoogga uu ku socdaaba waa dadka, macna dadka weeye. Marka saddexdaas noqdo insha Allah waa ka gudbaynaa.